Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Malin Teaching Channel. Magacayga Brim waaye. Soo baryahan waa mashquul, cashka waa lasoo daahay, lazy iska noqday, iska dulqaata. Unitka shanaad maxay tahay kelime listesiga noo dhimanaa. Soo hadda waqtiga maadaama ugu yaryahay, waqti badan u baahan yihiin, markaas kuwaas next time insha Allah soo gelin doonaa. Kana saas unitkana dhammeynaa si behaviorka cashirkiisa u bilowna insha Allah. So cashirka maanta baranayna neler yapabilirsiniz. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Neler yapabilirsiniz. Maxaad samayn kartaa? Yetenekler, yani waxyaabaha qofku awoodiisa uu qaban karo. Masala yacnaha hadda uu ku jira cashirka dil bilgisayarkan A2 grammar ku qoran miya? Ha, A2 grammar ku qoran, playlistiga ku jira isagoo 15 cashir miya dhigo wax noocaas uu ku jira, laakiin mar kale dib u dhiganayna maadaama cashirada caadiga qaadanayno. So koşabilirim waan ordi karaa. Koşmak waa orod, waa orod. Koşabilirim waa ordi karaa. Gitmeyebilirim ma bixi karaayo. Gitmeyebilirim ma bixi karaayo. Alabilir misin ma qaadan kartaa? Konuşamaz mısın ma adiga ma hadli karaysid miya? Ma hadli karaysid miya? Konuşamaz mısın. Bilgisayarı kullanabilir misin? Computer ma isticmaali kartaa? Bilgisayar waxaa la dhahaa computerka ama laptopka. Bilgisayar kullanabilir misin? Computer ma isticmaali kartaa? Evet, haa. Kullanabilirim adeysa. Kullanabilirim, haa, waa isticmaali karaa. Akşamlar maqribadii dışarıya çıkamam banaanka ma aadi karo. Maqribadii ma awood banaanka in aadayaan. Yarın berri, yarın akşam berri maqribkii size gelebilirim adinka waa inay imaan karaa. Size gelebilirim waa inay imaan karaa. Okay, marka waxaan imaanaynaa qaybtan yartaa. Aşağıdaki resimler cümleler iyileştirelim. Yani sawirada anagoo fiirinayna jumlooyinkan ku aadinay number one miya, number two miya. So hadda qofkan oo kale farsuu saaran yahay, kan guitar oo garaaca, tan computer wax ku qoreysaa, ma piano waa piano musica mid la garaaco, tan waxbay sawireysaa, tan waa heeseysaa, kan wuu dabaalanaa, yani tan cunto jarjareysaa, kan baalkan oo ciyaaraya muxuu ahaa handball muu ahaa. Qofkan meesha kayaga ku socdaa barafka, meelaha barafka kayaga lahaa oo bahal yaraa la wadanaa barafka, qofkii garanaa wuu garanaya. Harqaani toleysaa, qofkan waa ordeysaa, qofkan gaari kaxani. So sawirada fiirinaysaa, mid kasta yacnaha ereygaas ku habboonaa gelinay. Masala araba kullanabilirim baabuur waa isticmaali karaa. Araba kullanabilirim baabuur waa isticmaali karaa. So baabuur qofka isticmaali karuu yahay tan unbaa baabuur wada waa 11. So maxay noqonaysaa lambarka koowaad taa dhaho 11, sorry, 11 oo noqonaya. Okay, yani lambarkooda waxaan ka dhigaynaa qoraalka ugu horeeya markasta. Qoraalka ku xiga muxuu yahay? At meeshaas marka lambarka loogu talagalo bug markaa haysta intaa ku qoraysaa 11, lambarka 12aad. At binebilirim yani faraska waan fuuli karaa. At waxaa la dhahaa barafka, ata la dhahaa faraska ama horseka. Ata binebilirim waan kori karaa ama waan fuuli karaa. So maxay noqonaysaa lambarkan? Lambar 1 soo maaha ninka markaa lambar 1 waxay noqonaysaa lambarka 1 bir bir. Okay, waxaa tegaynaa haddana kan ku xiga muxuu yahay? Piano. Piano waxaa la dhahaa baashan yarta oo ninka garaaca. Piyano çalabilirim waa garaaci karaa pianada. Pianada yani waan aqaanaa sida loo garaaco, ya sida loo garaaco waa garanaya. So maxay noqonaysaa piano? Sorry, kan waa guitar. Piano waa tanaa piano baasha la riixriixo. So piano waa midaan, waxay noqonaysaa number 3 üç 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 lee kusoo aadimay. Okay, haddana waa ku noqonaa qoraal ku xiga muxuu yahay? Şarkı söyleyebilirim waan heesi karaa. Şarkı söyleyebilirim waan heesi karaa. So qofka heesa ayuu yahay midaan heesaysa waa beş, lambarka shanaad beş beş noqotay. Qoraal ku xiga muxuu? Soo qoraaladan waa inaa isticmaashid oo xifdiso fiicanta because waa ku hadli kartaa, waa isticmaali kartaa. Yüzebilirim waan dabaalan karaa. Yüzmek waa dabaalasho. Yüzebilirim waa dabaalan karaa. Soo yaa dabaalanaya ninkan? Waa number 6 ama altı altı. Okay, nextiga ka ku xiga muxuu yahay? Qoraal ku xiga koşabilirim waa ordi karaa. Koşabilirim qof ordaya inta ku jira? Haa, waa kana lambarkan 11. Haa, kan 12 oo ah, sorry, waan dhahmee 11, kan 12 oo ahaa, sorry. Haa, marka 11 waa kanaha ama 11 11. Maxaa ku xiga? Tenis oynayabilirim. Tenniska waan ciyaari karaa. Tenis oynayabilirim. So yaa ciyaaraya? Lambarkaa sideedaad waa 6 ama 8.
Okay, nextiga, let me go up. Okay, nextiga muxuu ahaa? Tenis oynayabilirim. Maxaa ku xiga? Dikiş dikebilirim. Harqaanka waa toli karaa. Dikiş harqaanka, dikebilirim waa toli karaa. So dikiş dikebilirim aawe? Waa 10, nambarka 10aad, 10. So maxay noqonaysaa? 10, 10. Then nextiga maxaa ku xiga? Inta hoos imaanay. Yemek pişirebilirim. Cunto waan kari karaa. Yemek pişirebilirim. Cunto waan awoodaa inaan kariyo. So maxay noqonaysaa? Tanaa cunto karinaysa waa yedi, lambarka toddobaad, yedi. Okay, nextiga maxay noqonaysaa? Ereyga ku xiga kayabilirim. Kaya waxaa la dhahaa qofka markuu barafka intuu bahal saaro uu ku istaago la soconayo, kayakaa la dhahaa. Ama intuu ku fariisto ama ku istaago oo barafkaas kula kor soconayo. So kayakaasaa la dhahaa kayabilirim. Yani kayakaas waan samayn karaa. So ninkaanaa samaynaa, waa kanaha dokuz. Kayak baalkas meesha hadda waa baraf ay leedahay. Qofka qalabkaana loo gelinaya, bahashaasa lagu socodsiinaya, qofka garanaya buursaa lagu sameeya. So lambarkiisa muxuu ahaa? Dokuz miyuu ahaa? Dokuz. Okay, dokuz saa u maleyna inuu ahaa ninka kayak sameyn lahaa, waa sax, dokuz. Maxaa soo haray? Resim yapabilirim. Sawir waan samayn karaa, wax waa sawiri karaa. Resim yapabilirim. So qofka wax sawira waa kan, waa midan, waa dört, nambarka afraad, dört. Okay, dört. Maxaa ku xiga? Xabadda ugu dambeysa, gitar çalabilirim. Yani gitaaradda waan garaaci karaa. Gitaar, gitaar waa garanaysa soma? English xitaa waa guitar. So waa kanaha, waa two, nambarka labaad iki. Gitar çalabilirim. Yani waxaas waan qaban karaa, waan samayn karaa, waan qaban karaa, saa loo wada jeedaa. So I hope inaad fahanteen qaybtan. Qaybtan insha Allah next time ukumaana soo gelinayna. Ukumaha maxay ku saabsan tahay? Iş ilanı, yani markaa shaqa lasoo xayeysiiyo kale. Iş ilanı, yani shaqa lasoo dejiyo kale. Waa maxay tahay dialogue. Dialogan kale qofku wuu anfacaya, wax badan oo ka faa'iida. Waa dialogue dheer, hadda daadhan waa gelinaynaa. Su-aalahan u baahan laga shaqeeyo. Siz hangi işlerde çalışabilirsiniz? Adiga shaqo noocee ayaad ka shaqeyn kartaa? Shaqooyin noocee ayaa ka shaqeyn kartaa? Niçin, sababtee açıklayalım, yani sharax ama sheeg. Yani waxaa qoraysa sababta, masala shaqadaasaan qaban karaa sababtoo ah aqoonteedaan leeyahay, saana u qaban karaa, waxyaabahaas lagaa rabaa. So kan waa wada sheekaysi qofkii shaqada raadinaya iyo qofkii shaqada bixinaya, interviewga ahaa. Shaqadaana lasoo dejiyo, qofka waa soo apply gareey, wuu imaaday, interviewga maraya. So isagana waa dhigan doonaa insha next time, maadaama badan yahay. Hadda intaan kusoo gabagabeynaya, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe saar channelka. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsantiin. Commentayaashiina waa arkaa quruxda badan, aad u mahadsantiin dhiirigelintiina. Casharkeena lasoo dah waa ku xumahay. Waa noo casharkeena dambe insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.